Xidhnow Dhamays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa sheegay in 72kii saacadood ee lasoo dhaafay la shaybaadhay 110 qof oo ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona laga helay xanuunka safmarka ee COVID-19 37 qof oo kamid a dadkaasi la shaybaadhay. Waxauu sidoo kale wasiirku sheegay in xanuunkaasi ay u geeriyoodeen saddex qof, taasi oo tirada dadka uu dilay xanuunkaasi gudaha Somaliland ka dhigaysa 14 qof.
Saddexda cishe la dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyo 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Sababta waxaan ugu talagalay inaanu hadba tirooyinka marna dhammayno caasimadda, marna gobollada aanu hormar israacino. Dadka marka la eego, waxaa xanuunka laga helay 37 qof, oo macnaheedu tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu badnayd tir ahaan intaan laga qaaday taskaa badan. Haddaad dib u raacdaan 18kii bisha May, 40 qof oonu xanuunka ka egnay, waxaa laga helay 18 qof, oo macnaheedu ahayd 45%. Marka isku ururinta waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin ahaan waa laga badan yahay. Waxaa jira dhimashada waa saddex qof. Laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Waxaa kaloo jira dadka saddexda qof ee dhintay waxaa ku jira qof da'yar oo ah 24 jir. Arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu keliya ku ekayn dhimashadiisu dadka waaweyn, laakiin dadka yarna ay ku dhici karto. Kule arrintaas waxay u baahan tahay taxadir dheeraad ah. Dadkeenna marka la eego, 75% wax ku dhow ayaa ka yar da'da 35 jirka ah. Horta mashiinadu way shaqaynayaan, oo awal dad og tihiin maalinta waxaa soo saari jiray 40. Markaad isku geyso 110, saddexdii cisho ma isku geynay, maaha mashiin ma u shaqeynaya mashiin. Horta mashiinadu waa mashiin casri ah, mashiin casri ah oo farsamadii u dambeysay weeye. Dee wuxuu u baahan yahay horta innaga dadkii ku shaqayn lahaana ay farsamadii helaan oo ay bartaan, sidoo kalena aynu hubinno in uu yahay mashiin aynu joogteyn karno helitaanka qalabka ku shaqaynayo. Waxaad ogtihiin imika haddii aan dib ugu noqdo mashiinka inoo shaqeeya, dee waxay naga caawiyeen WHO, iyadaa keenta cidda xataa ku shaqaysay farsamada u gudbinaysa shaqaalaheena caafimaadka. Marka ilaa shaqaalaheena caafimaadka farsamada ay helaan oo iyagu ay hawshaas gacanta ku qabtaan, xataa waxa weeye qorshaha ah in gobollada la geeyo dee waxay noqonaysaa mid u baahan in aad qaadato tallaabooyin ka horreeya oo badan baa jira. Laakiin mashiinkaasi u yaalla waa mashiin muhiima. Dee Burcun haddaan xataa la odhanin in waana ku sheegi Dahabshiil mid bay soo wadaa. Waxaa laga yaabaa Doctor Ismaaciil laftiisu mid buu soo wadaa, DP World mid bay soo wadaa, laba waxa soo wada Taiwan, dowladda keenta Taiwan. Intaasiba qorshe nooga baahan tahay.